Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Sahla Nolosha, waa anigoo walaashii Khadiija. Maanta waxaan diyaarinay fuul iyo xumus iyo khubis ama ceesh saa u taqaanaan diyaarinay. Hadda waxaan qasaynaa khubiskii. Waxaa u baahanay qaado iyo bar oo sokor ah ama 2 qaado, 10 garaam ama 1 qaado oo leebita ah, 2 qaado oo galleyda shiidan iyo adi qaadada yar taafkeeda oo milix ah ama cusbo. Marka waa asal dhigna, markay xoogaa ay khamiireen kadib burkiga ku dareynaa intuu qaato, adi koob biyo inti bur uu qaato. Sida badan ani badanaa garaamaad iyo waxaas ma isticmaalo, wax walba indhahan ka qiyaasaa. Marka waa isku dayaa, laakiin inta tabar inaan sheego. Adi waa galaas biyo ah inta bur uu qaato. Adi ilaa iyo lix khubis uu noqonayaa marka intaas oo galaaska biyaha aa ku qasta burka. Cajiinkana marka waxaa la rabaa cajiin saas gacantaada ku dhagdhagaya inuu ahaado. Marka waa daboolna, hadda waa sugina intuu ka khamiirayo. Waxaan diyaarsanaynaa intuu khamiirayo fuulkaasay diyaarinaynaa. Fuulka basal iyo barbarooni ama basbaas kuleel wixii aad jeceshahay wax yar oo caraf u sameynaya loo baahan yahay. Gasac fuul iyo waxaan isticmaalaynaa haaf gasac oo xumus ah. Fuulka marka biyihii waan ka daadiyey, waa soo dhaqay, baaquligana kusoo shubay. Marka xoogaa waa jajabinaa qayb ka mid ah, kulligiis ma aha inaan wada jajabinaa, laakiin xoogaa ka mid ah jajabinaa. Fuulka markaad maasha Allah saasaa usoo jajabiyey, qayb ka mid ah, kulligiis ma aha. Marka hadda waxaan jajabinaynaa xumuska. Xumuska marka gasac haafkiis waaye, haaf waa ka tagna, haaf keliya isticmaalaynaa. Haddana basashaan usoo noqone, waxaan ku daray tamaad shiidan adiga ilaa iyo gasac haafkiis oo kale. Haddaad doontid tamaad fresh waa isticmaali kartaa. Fuulka markasta wuxuu u baahan yahay oo laga tagi karin kamuun ama xawaaji dhudhuub, kabsar dhudhuub, kuley waxa u taqaanid. Waxa badanaa bariiska anaga aan u isticmaalno iyo hilibka. Marka waxaa kaloo aad rabtid aa ku darsan kartaa. Markaan kasoo tagno xawaaji dhudhuubka, waxaan ku daraa hadda wax yar oo curry powder ah, xawaaji dhudhuub, milix iyo maaji waaye intaas, wax kale uma baahno. Barbaroonigan bilaawga ku shiilnay. Haddii dadka kulaalka jecel aad tahayna basbaasaa bilaaw ku shiili kartaa. Basbaaska markaa saliid ku shiilaysid dhadhan kaloo sameynaa. Waxaan ka wadaa marka bilaawga basashaa kula shiilaysaa basbaas hadaa kulaalka aad jeceshahay. Haddii kalena barbarooni dhadhanka nooc kaloo ka dhigaa, maasha Allah, fuulka oo macaan kaliya ah, wuuna carfinaa zaa'id. Marka fuulkeena waa soo diyaarinay. Hadda waxaan aadnay inaan diyaarino khubiskii. Khubiskan kii birtaawada lagu dubaayo waaye, saliid la'aanta ahaay, mana ku qasin mana ku dubaayey. Marka waa iska sahlan yahay, waana aragteen kuley saan usoo qasne. Marka aa marka fidinaysid khafiif oo zaa'idna ma ka dhigaysid adi, mana yacni wax u badan oo buuranna ma ka dhigaysid. Adi waxaa la rabaa ilaa iyo nus centimeter camal inuu ahaado. Marka waa kaas, horaa kasoo fifidiyey, intii midka ugu horeeyaan soo qaadaa markas. Maasha Allah, waa kaas, si u kala horeeya inaa usoo qaadidaa fiican, la'ana midkii horeeyay wuu sii qamiiray. Marka waa kaas, maasha Allah, dubitaanka khubiskaan bilaawna. Qaadada saasaa ugu riixay, xoogaa hawaa soo galaysa wax yar markaas oo kale, markaas saas ugu riixdid. Marka maasha Allah, waa kaas khubiskeena, tartiib tartiib saas ugu gaduudanaa. Wax saliidna mana ku qasin mana ku dubin, ilaa ay wax yar gacanta aan marmarsan markaan kala goynay le iyo markii ugu horeyso qasaaye aan dhigaayana gacanta ii kala dhigay lama soo raacaaye. Cajiinka xoogaa marka saasaa roon xoogaa inuu jilcanaado. Marka mar walba dhinaca u gadinay, dhinaca kale haddana ku celinay, hal dhinac le toos in oo kara ma aha, marba waa gadgadinay maanta oo dhan. Waa kaas, maasha Allah, final saas kusoo baxay khubis iyo fuul. Waa ku mahadsantahay daawashada videoga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda intaan la soo gaartay, like-ta noo saar, dhiirigelinay noo tahay. Aada u mahadsantihiin. Maca salaama.